Cagjar iyo dowladda dadaata meesha joogtay iyo waxa weeyaan ciidamada laleeyahay Liyu Boolis wey oo qofkii hadlaaba waxa weeyaan inta lasoo duuduub guriga loogu soo dhacaa la xidhayaa dadkan kadaata laleeyahay. Ma waxa weeyaan ma kuraasidooda iyo iyaga qofkii mucaarado oo keliya intaa la eryadaa, mise shacabkana dowlad loo yahay oo in ammaankiisa iyo noloshiisa iyo waxa weeyaan maxaan ku dhahdaa dalkiisa in nabadgelyadooda la sugo ayay dadkani dowlad u yihiin? Waxaan u malaynayaa hadduu qof neefsado guriguu joogo oo waxa weeyaan dhinaca Cagjar iyo waxa weeyaan maxaan ku dhahdaa xukuumadda meesha joogta ee PP, hadduu qof wax ka sheega magaalada Jigjiga gurigaa loogu soo dhacaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan tacsiye u marinayaa dhammaan tolkayga meel kastay ku nool yihiin, walaalkay Nuur Bile Qaasin oo naaneystiisuna ahaan jirta Nuur Xareero, oo runtii nin oday aho wanaagsan ahaa, nin dhalinyaro fiican ahaa. Haddaan hadda maanta dhihi lahaa wiil yaroo dhalinyaro ahoo oo ciyaalkan iskuullada dhigtoo kale hadduu yahay, waxaan dhihi lahaa waxaa dilay ciyaalkii muxuu ahaa China Group baa dilaa dhihi lahaa. Nin fiican oo wanaagsan oo wuxuu ahaa akhyaar ah sidaan Nuur u aqaano. Insha Allah Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa dhammaan tolkiisa iyo hooyadii iyo aabihii, dhammaan reerkii dhan oo dhan baan uga tacsiyeynayaa tolkeennii meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay Allah u naxariiso, bedel khayr qabana Allah muxuu ahaye hana siiyo dhammaanteennaba. Waana ka xunnahay dilka halkaa ka dhacay. Runtii Nuur wuxuu ahaa nin wanaagsan oo muxuu ahaa runtii wadaad oo ehlu salaad buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaan leeyahay jannaatul firdowso ha ugu baaqo. Ta kale waxaa la ii sheegay in meydkiisa ilaa hadda uu yaalla booliiska. Runtii taa iyo laftigeedu waa xanuun kale in wiilka la aaso oo meydkiisa la aasay ahayd, laakiin ilaa hadda weli uu yaallaa, inkastoo maanta waxay ay yidhaahdeen qoraxdii baa naga dhacday, berri baan idin siinaynaa. Berrina waa Sabti, Axad baa haddana kusii xigtaa, garan maayo haddii inay bixin doonaan in kale. Dhammaan dadkaygaan ugu tacsiyeynaya. Intaa waxaan kaga gudbayaa tacsiyadii. Tacsiyada kadib, programkeenna maanta wuxuu ku saabsanaa dhibaatooyinka ka dhaca Jigjiga, gaar ahaan oo kusoo noqnoqday dilkan muxuu ahaay dee qof la iska dilo, qofna loo soo qabanaynin, aanan muxuu ahay investigation lagu sameynaynin ayuu ku saabsan yahay. Waxaa khadka noogu jira Abwaan Nuur oo runtii aad iyo aad ula socdo arrimahan iyo muxuu ahaye qaabkii muxuu ahaye arrintan u dhacay. Nuur, soo dhawow. Abwaan Nuur, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan idin salaamay dhammaantiin meel kastood joogtaan, hagayaasha iyo dadka macaamiisha ee ku xidhan ee waxaa weeyaan dhegeystayaasha aba waan salaamaya dhammaantiin. Salaan kadib waxaan u tacsiyeynayaa raaskii uu ka baxay Nuur Bila Qaasin. Anigu adeerkii baan si toosa u aqaanay, Cali Qaasin baan aqaanay.
Nuurow, Nuurow, hadda soo bilaab hadalkaaga, hadda kusoo celi, hadda soo bilaab, hadkaa naga yar waaye.
Systemka ay saaray de waxa weeyaan waxaan aqaanay wiilka adeerkii baan aqaanay anigu oon aqoon dheer u lahaa, Cali Qaasin. Nuur Bila Qaasin oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga lagu dilay, gacan ka xaqdarina ay dishay. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii oon ku jirana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Aamiin.
Marley waxaan u malaynayaa meesha daata geeridu waa isdaba socotaa. Wiilkan haddii aan wax yar idinka siiyo waxa weeyaan xogaha aan kahayo, wiilkani kolkii hore wuxuu ahaan jiray, adigu waktigii hore wuxuu ahaan jiray nimankii maxaanku dhahdayey Wadanka maya, wadankan ciidamadii u halgami jiray buu ahaan jiray waagii hore.
ciidanka Liyu Booliska.
Kadib waxa weeyaan ciidamadii la qabtay buu ahaa, gacanta lagu dhigay. Markii dambeetana adigu waxa weeyaan Liyu Boolis buu haddana noqday. Wiilkani wuxuu ku soo dhaawacmay dagaalkii waaga dhaweysay isagoo Liyu Booliska ku jira, dagaalkii Canfartii buu ku soo dhaawacmay oo dhaawac ka soo gaadhay. Dhaawacii baa wiilkan la daweyn waayey, sidaa darteedna askartu iskaga ruqseeyey oo waxa weeyaan gebigiisuba waa ka goostay baa layidhi.
Sax.
Marka nin la dhaqaalayn waayey oo la daweyn waayey buu ahaa. Markii waxa weeyaan saluugay daweyntiisii iyo hadde dhaqaalihii qof dhaawac
Codkaaga kor u yara qaad, Nuurow, codkaaga af kor, telefoonka afka saar, kor u yara qaad.
qof Dalkiisii u dhaawacmay oo hadda may maqashaan si fiican?
Hadda si fiican, hadda wanaagsan yahaa.
Qof dalkiisii u dhaawacmay oo u dagaalay oo intuu dhaawacmay la daweyn waayey buu noqday. Marka sidaa darteed wuu ka dhiya jabay ciidankii, wuuna ka baxsaday oo shacab buu noqday baa layidhi ninkaas. Isagii oo markaa shacab ah ayuu waxa weeyaan wiilkani gurigan uu seexan jiray. Adigu qofka waxa weeyaan dadka gurigan kadaata mas-uulka ka ahaay oo adigu iyo dad raasa ay yihiin ayuu waxa weeyaan gurigan kadaata u seexan jiray baa layidhi habeenkii, oo si aynan loo bililiqaysanin oo guriga dhisme iyo waxbaa ku socday. Marka wiilku guriga sidaa darteed buu u ilaalinayay inta haddii la dhammaystirayo dad baa had walba loo yeelaa guryaha.
Waa siday tahay.
Intaa kadib ninkan kadaata waa la dilay oo habeen hore shalay baa waxa weeyaan iyadii oo ay qayradu socoto ayaan waxa weeyaan dad jidka ku sii jiraan anigu waxa weeyaan ismaqalay. Odayaal baan wacay, sidee buu wuxu dhacay baan idhi. Adigu kolley waxa weeyaan warku hadda hebel baa dilay lamale, laakiin wiilka warkiisu sidaasuu ahaayo, iyada aqoontiisii iyo waxa weeyaan maxaa ku dhahdaa waxyaalihii uu kasoo shaqaynaya taarikh nololeedkiisu saasay ahaayeen. Iminkana nin askari ahaa ma ahayn, nin xaafadaa joogo oo waxa weeyaan waardiya kaa uu ahaa oo seexda oo habeenkii hadee waxa weeyaan ilaaliyuu ahaa si aan qalabkan kadaatiyo iyo waxyaalaha kaata cusub loo furanin. Markii dambeetana tuug ilaalaystay, adigu dad ilaalaystay, dee hawl qorshaysan baa ninkan kadaata lagu dilay baa la odhan karaa, cid doonaba ha noqotee. Marka ma eedayn karo wixii oon caddayn, waa hebel ma odhan kara caawa, oo haddee waxa weeyaan wax cad oo maanta maxaan ku leedahay la caddeeyey iyo wax la qabtay iyo wax la haya midna ma jiro. Okay, ma keligii baa kolka waxa weeyaan Nuur waxa maxaan ku idhahdaa maanta sidaas oo kaleeto ku baxay. Waxaan ognahay, Cabdiqaadirow, daraad gabadh baa halkan kadaatay Jigjiga bartankeeda intii lagu gowracay oo warqad lagu qoray baa layidhi annagaa dile, yaa wax naga qaadi karaa lagu dul qoray.
Runta, exactly.
Waxaa dhacday magaalada la yidhaahdo Garbo intii waxaa weeyaan wiil la qabtay ayaa gebigiisiiba maxaan ku idhahdaa hilibkiisiibaa la jarjaray.
Waan la soconnaa.
Kaa nin xamash ayaa dilay baa layidhi.
Maxaa xabashi baa dilay, haa.
Laba gabdhood oo ka horreysay ceel baa iyadana magaalada Garba lagu
Siday tahay.
Meeshan kolka waxaa weeyaan dadka inta la qabto ama waa hal shaksi ama lamaba qabtaba, boqolkiiba waxaa weeyaan waa hal xabo waxaa la qabanaya tirakoobka dadka kadaata lalaynaya.
Waa siday tahay.
Okay, marka sideen wax ugu faa'iideynaa waxa meeshan tadaata jooga ee waa annaga ka mas-uula leh? Sideen wax ugu faa'iideynaa? Annagu ma doonayno dembi dhan Ilaahayna inaan ka galna ma doonayno. Waxa weeyaan dhinaca annagana wax noo galaya ma jira, laakiin meeshan duruufta ka jirta iyo nabadgelyo la'aanta ka jirta meeshan dowladi kama jirto. Horta waxa weeyaan waxaa maryaha loo xidhan yahay keliyeeta inta iyaga kuraasidooda ah oo ciddii difaacda unbaa la eryadaa oo la xidhaaye, dadkan shacabka ahaa wax daneeye iyo wax dowlad ah oo ay leeyihiin ma jirto.
Gaartay.
Cabdiqaadirow, meesha waxa weeyaan dilalkaa qorshaysan ay ka dhacayaane habeen walba waxa weeye qof intii la dilo uu lagu odhanaya lama hayo. Dadkan kadaata waxaa lagu leeyahay magaalada Jigjiga dadka ku sugan, haddaan meel walba ka waraystay oon ka dhexgalay, haddii aan odayaal waraystay, haddii aan cuqaal waraystay, waxaa lagu leeyahay haddii ay saacaddu gaadho maxaan ku dhahay 10-ka fiidnimo, haddii aad luuq madow marto waxaa weeye gebigaagaba inaad ka soo bixi iyo inaad maxaan ku dhahday lagu waayi ma garanaysa, lamaba mari karaba.
Gaartay.
Okay, away dowladdan dadka xidhxidhanaysa ee qofkii Facebooka wax ku qora xaggay ku maqan tahay? Qofka Facebooka wax ku qoray iyo wiilasha TikTokta waxa weeyaan ka hadlaya ee maxaan ku idhahdaa TikTokerka ee waxa weeyaan lacagahooda maxaan ku idhahdaa halkaa ka bislaysanaya, shilinkooda halkaa ka bislaysanaya, naftu halkaa u gashay, dowladda eryanaysa. War qofkan kadaata la dilay anagu malihin hebel baa dilay oo dhinaca jar baa dilay malihin. Dhinaca jar iyo dowladda tadaata meesha joogtay iyo waxa weeyaan ciidamada laleeyahay Liyu Boolis wey oo qofkii hadlaaba waxa weeyaan inta lasoo duuduub guriga loogu soo dhacaa la xidhayaa. Dadkan kadaata laleeyahay ma waxa weeyaan ma kuraasidooda iyo iyaga qofkii mucaarado oo keliya intaa la eryadaa?
Mise shacabkana dowlad loo yahay oo in ammaankiisa iyo noloshiisa iyo waxa weeyaan maxaan ku dhahday dalkiisa in nabadgelyadooda la sugo ayay dadkani dowlad u yihiin?
Nuur.
Waxaan u malaynayaa hadduu qof neefsado guriguu joogo oo waxa weeyaan dhinaca Cagjar iyo waxa weeyaan maxaan ku dhahdaa xukuumadda meesha joogta ee PP, hadduu qof wax ka sheega magaalada Jigjiga, gurigaa loogu soo dhacaya. Ciidanka kolka guryaha dadka ugu soo daadanaya, dadkan suuqa socda ee caasimadoodii dhexdooda socda inay ku ammaan helaan maxaa u diiday, Cabdiqaadir?
Nurow, waxaan rabaa horta runtii aad iyo aad baad arrintan u faahfaahisay.
In yar In yar, in yar waan kaaga bixi doonaa, kumana noqon doono, dhegeystaa noqon doonaa.
Maya, su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo intaadan ka bixin.
Waxaa jirta
Su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Soo dah.
Markaa kadib aad barnaamijkaaga sii wadanaysaa insha Allah. Horta Nuurow, muxuu ahaaye, meesha horta dowlad way ka jirtaa oo dowlad la'aani ma jirto, dowlad way jirtaa. Haddaanu eegno hadda adigu waxaa laga yaabaa waddanka aad ku sugan tahay, xagee ku sugan tahay, Nuurow, hadda adigu?
Anigu Jarmalkaan ku sugnaa.
Okay, Jarmal baad ku sugan tahay, maasha Allah. Nuurow, Jarmalka anigu hadda England baan ku sugannahay. Jarmalka, England, America, meel walba waxan wuu ka dhacaa, dilku wuu ka dhacaa, laakiin dilka dhacaa iyo dilkaasi way kala duwan yihiin. Dilalku meel walba way ka dhacaan adduunku, micnaha dowladna way xukuntaa oo dowladahan waaweyn ee hadda maanta adduunku tabarta sheeganaya ayaa dilalku ka dhacaa. Marka ma dhihi karno Jigjiga dowlad kama jirtay, dowlad way jirtaaye. Waxaa loo baahan yahay wixii dhacay in la helo sbaygii dadkii macnaha dabageli lahaa, booliiskii, muxuu ahaaye, xaruntii sirdoonka, qaabkii macnaha qofka loo dilay, hataa qaabka hadda maanta aanu aragnay qaab macnaha muxuu ahay tababar oo muxuu ahay oo wanaagsan oo looma samayn, sababta ah meesha marka qof lagu dilo waa la xiraa, waa la ilaaliyaa, 2 maalmood ay meeshaa xirnaataa, farihii baa la baaraa, meeshii wixii ka dhacaa la baaraa.
Wax yar.
Waxaa la helayaa dad random hataa oo iska socdaa la helaa oo meeshii oo kusoo galbanayo oo la qabtaa oo la waraystaa. Waxyaabo badan ba wax lagu helaa. Lama sameynin. Haweenkii waa saa ugu yaacaya, sii yaacaya, soo yaacaya, sii yaacaya, Ninkiina waa la qaaday.
Cabdiqaadir.
Marka su-aal baan ku weydiinaya, ninkiina waa la qaaday. Marka waxaan sheegayaa tan ah micnaha dowlad meesha kama jirto ayaa waxaan leeyahay dowladda way jirtaa ee waxay u baahan tahay nidaam iyo muxuu ahaaye iyo dee nidaamkii wax loo baari lahaa in loo baaro oo ah wacyigelin dadka lagu sameeyo, ciidankula wacyigelin lagu sameeyo, derisku hataa inay isu gurmadaan, in la sameeyo wax la yidhaahdo one of five guryaha deriska in la sameeyo. Marka taa isaan doonaya inaan wax yar kaa saxo. Ku soco marka.
Cabdiqaadirow, waad mahadsan tahay. Waxa aan hadlayo waa fikir, waxna u faa'iidee baan leeyahay kuwa waxa weeyaan dowladdan maanta bacanaha waxaan ku idhahdaa dowladda sheeganaya ee waddanka kadaata ka jira. Wax u faa'iidee baan leeyahay. Waxa weeyaan wax xumee meli inay aanan wax xumee lahayn. Waxaana inuu soo baxaa laga yaabaayo dhiigga islaamku ma qarsoomo. Ciddii uu ku soo baxana waa lala xisaabtami doonaa insha Allahu tacaala, tan noqotayaa iyo tu ka dambaysa noqotayaa. Marka taa waktigeedaan sugaynaa insha Allahu tacaala, kama hor dhacayno. Laakiin meeshan inay aynan dowladi ka jirin fikirkayga ku hadlaya, meeshani inay macnaha dowlad noqdaan oo waxa weeyaan haddii macnaha dowlad la sheegtay inay dowladda waxa weeyaan kaalinteedii buuxiyaan baan doonayaaye. Ma doonayo waxa weeyaan tu maxaan ku idhahdaa kasii darta ma doonayo oo ay ku kala cararaan ma doonayo. Laakiin waxa meesha ka jiraan kuu sheegaya, Cabdiqaadir, meesha dowladi kama jirto. Shacabkaa loo dowladeeya. Waa fakarkayga waxaan ku hadlayo, waa waxaan ogahay oon xog ogaalo ahay waxan inay sababuhu ka dhacaan. Dhegeyso.
Waxaan
Inay meel walba uu ka dhaco waan ku ogahay. Ikaadi, Cabdiqaadir, iyo sug, waan kaaga dhacaya. Meeshan inay dowladi ka jirin baan ku tusaya, Cabdiqaadir. Wadamo hormaray baynu joognaa. Ma in dadka lasoo xidho oo waxa weeyaan qofka laga adag yahay baa dowlad loo yahay, oo waxa weeyaan ninkii xukuumaddan talaata weerara in waxa weeyaan isaga iyo maxaan ku rahdaa noloshiisaba laga dabageli ayaa waxa weeyaan dowlad lagu yahay, mise waxaa dowlad lagu yahay waxa weeyaan nidaam iyo kala dambayn iyo waxa weeyaan shaqo iyo waxa weeyaan dastuur samaysan oo waxa weeyaan dadka shacabka ah lagu hogaamiyo? Ma yaalla kolka nidaamkaasi meeshan talaata ma yaalo, Cabdiqaadir. Meeshan shacab baa jooga, anigaa sababteeda ku tusay.
Ku soco.
Cabdiqaadir, wadamo hormaray oo nabadgelyadeedu waxa weeyaan dhacdadu waa dhacdaa, ma diidanin. Tani mid ma aha, laba ma aha, saddex ma aha. Waa wax waxaa weeyaan dadka maxaan ku idhahdaa xaqdiisii ay ka badatay oo naxdinteedii ka badatay wey. Waad og tahay oo waad u joogtaa oo social media aad ku jirtaa. Adduunyadu maanta hal kursi bay ku wada fadhidaa.
Okay, waxaa weeye Cabdiqaadir, haddii waxaa weeyaan maanta halkaa gurigaa lagugu qalanayo, haddii unan jirin wiil boolisa, waan ognahay dhacdadu waxaa weeyaan inay ka dhacdo waddankan aan jooga, inay ka dhacdo waan ognahay, laakiin haddii ay dhacdo waxa weeyaan intee in leeg baa lagu qabtaa? Maxaa la waayaa? Maxaa la helaa? Waxaa laga yaabaa kunkii qof in hal la waayaa laga yaabaa oo dambiile ah. Kunkii qof baa laga yaabaa hal in la waayaa laga yaaba. Okay, inta kale waa la qabtaa. Haddii aad maanta dhibaato sheegato, Cabdiqaadir, inay intaa dhegaystaan baan doonayaa oo ay kusoo dhawaadaan kuwa waxa weeyaan maxaan ku dhahaa kuraasada ilaashada ee shacabka kalaata addoonsada, inay dhegaystaan baan doonayaa ee shacabka ka adag. Waxaa weeye haddii ay maanta dhibaata ku qabsato, koolkaad qabsanaysaa, telefoonkaagu wuxuu ku dhacayaa xaafadda aad degan tahay, halka xarunta kuugu dhowey waxa weeye boolisku ku dhacaya. Ma jiraan. Jigjiga waa magaalo caasimad ah oo waxa weeyaan maxaan ku idhahdaa dowlad deegaanka dhan caasimadiisii wey. Ma jirto, waxa weeyaan waa magaalo ballaaratay wey, xaafad xaafad bay u kala oodan tahay. Ma jiraan wax maxaan ku idhahdaa xarun aho oo boolis aho waxa weeyaan xaafad waliba intay si gooniya u leedahay dadkan shacabka ah lagu ammaanisado oo la yidhahdo waxa weeyaan telefoonadaanadii ugu kuwaase, haddii aad wax dareentaan shacabka soo waca. Gawaari roondo ahoo habeenkii wareegta ma jiro. War 10-ka fiidnimo, Cabdiqaadir, haddii ay gaadha saacaddu, Jigjiga waan idinla joognaa, waana idinka maqannahay, waan idinla joognaa. Maalin walba cuqaashaan waraystaa iyagii oo waxa weeyaan masaajidka maxaan ku dhahdaa kolkay kasii rawaxayaan, maxaan ku dhahdaa salaada cishaayiga ay soo tukadaan, maxaan ku dhahdaa meelaha madow mari waayaan habeen walba wacaa. Okay, Cabdiqaadir, ma Waxa weeyaan dariiskaan xidhnahay oo qofkii hadle ee waxa weeyaan xukuumaddan tadaata maxaan ku dhahdaa wax ka sheega ayaan soo xidhaabaa wixii ah.
Nurow.
Ma waxaa la garan waayey shacabkan magaalada?
Nurow.
Weliba waa goobtii caasimadahay. Magaaladu waa intaasoo xaafadood wey, waa intaasoo xaafadood wey. Ma xaafad walba, Cabdiqaadir, waxaa loo samayn waayey telefoon maxaan ku dhahdaa kaabiin waxa weeyaan dadku ay ka wacaan oo maxaan ku dhahdaa yaalla maxaan ku dhahdaa xaafadda dhexdeeda yaalla iyo ciidan roodo oo halkaa fadhiyo, xafiis fadhiyo oo dadku ay wacaan baa la waayey oo raqamkooda qof walba la siiyo?
Nuuro, horta waxaan filayaa Jigjiga inay mar hore kugu dambeysay qiyaastii. Dadka aad wareysatana waxaa laga yaabaa dad dee runtii macnaha aanan si fiican maarata kugu warramaynin. Horta Jigjiga anaa ka imid. Jigjiga waxay leedahay wax la yidhaahda qabale, waxay leedahay wax la yidhahda sab qabale, waxay leedahay laan. Waxaasoo dhan waxay hayaan information iyo telefoonno toos loo waco. Booliiskana wuu leeyahay oo waxaa la yidhaahdaa wanjal makalaakiya baa la yidhahdaa, macnaha dembi ka hortag ayaa la yidhaahdaa ayay leeyihiin. Xafiisyadaasaa jira oo 24 hours ah oo telefoonno la waco. Laakiin anigu hal shay un baan macnaha ka digayaa in dadka sugada u kaadi.
Oo ay xaafad waliba leedahay oo shacabku haystaan oo xaafaduhu haystaan.
Way haystaan, of course. Of course.
Cabdiqaadir, taasi ma jirtaa mise ma jirto?
May, way jirtaa, of course, dadku way haystaan.
Oo xaafad walba la siiyey.
Ha, ambalaaskii baa haystaan, ambalaaskii bay haystaan, waxay haystaan muxuu ahay emergency bay haystaan, meelihii la wici lahaa bay haystaan. Boolisku wuxuu leeyahay wax la yidhaahda habeenkii roondo guud oo deegaanka oo dhan ah oo muxuu ahay bahalkan lagu wada hadlee halowhalowga yaray wada leeyihiin. Meel kastay joogaan, tuulo ilaa degmo ilaa iyo gobol, meesha u dambaysa ay hal meel ku wada jiraan. WhatsApp bay wada leeyihiin, wax kastay leeyihiin. Runtii aad bay u agaasiman yihiin dowladdu maarata. Laakiin waxaan kugu raacsanahay hal shay.
Sababtani kolkaasay ku dhacaysaa.
Sugee, ukaadi, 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 ukaadi.
Cabdiqaadir, markaad saa leedahay.
Anigu London baan ku noolahay. 3 beri ka hor gabar baa lagu dilay Soomaalida halkan. London baan ku noolahay. 3 beri ka hor gabar Soomaalida lagu dilay, nin madow ahana dilay. Ninkii ilaa hadda lama hayo, lama soo qaban. Laakiin waxaan ma kula tahay in London ay booliis la'aan tahay? Ma kula tahay meel la waca inaan lahayn? Ma kula tahay halkii daqiiqaba inay marayaan intaasoo booliisa? Ma kula tahay booliisku iyagoo caadi ho lugeynaya inay magaaladooda maraan? Marka maxaan ka wadaa anitaan kugu raacsan, hal umaan kugu raacsanaya. Hashaan kugu raacsana waxay tahay dayacaadda halkaad ka dhigayso. Dayacaaddu waxaa weeye dowladdu inay roondadu badiso oo ay xaafadaha dangerka ah ee la yidhaahdo red flag, red flag, calanka guduudan xaafadaha ah, inay ku badiso roondada. Taasaan kugu raacsanahay oo inay intay xaafadda ka soo qaad xaafad hebel, xaafad hebel inay u samayso ciidan oo 24 hours ah oo ay macnaha ka howlgala oo la yidhaahdo red flag inay samayso.
Cabdiqaadir, Aan kaaga baxo kolka, waan kaaga baxayaa.
Ma jirto roondo.
Waxa weeyaan waan ka baxayaa wax yar.
Wax roondo jira ma
Waan soo gabagabaynaya.
Ku soco, ku soco. Nuur, ku soco. Axmed baa kugu soo dhaweynaya. Axmed baa rabaa su'aal inuu ku weydiiyo.
Breaking news. You are watching Tilmaan TV.